Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aali Muxamedi wasaxbi wasalim. Marka hore ciid mubaarak. Marka xiga dhowr nudqo waxaan rabaa gaagaaban inaan ka hadlo. Kow, doorashada Jubbaland, xaaladda Galmudug, xajka iyo cabashooyinkiisa, iyo arrinta Galmudug. Maxaa ka soo kordhay baaristii khasaarihii ka dhashay arrintii gobolka Banaadir? Yaa loo xiray? Yaa shaqada ku waayey? See waxay yihiin? Su-aalahaasaan bal isku daydayaynaa inaan ku horeeyo arrinta Jubbaland. Jubbaland baarlamaankeediyaa lasoo saaray. Waxaan u rajeynaynaa doorasho wanaag badan inay ka soo baxdo. Waxaa igu maqaalo ah in dowladda federaalkaahu ay tiri ma aqoonsanayno waxa ka soo baxa. Waxaan kaloo iyadana muuqmuuqatay oo meelaha laga dareemayo dad dowladda federaalkaahu ay abaabushay oo salawaatullaahi calayhi salaam sidii rasuulkii ugu sallinayay dowladda federaalka, oo ayagu qadiyad ay leeyihiin aysan wadin ay ka muuqato oo leeyahay waa oqaal iyo annaga meesha ka dirnay. Iyadana dhaqdhaqaaqaas oo dhaqdhaqaaq fawdo u muuqda iyadana waa meeshaan ka dareemayo. Doorashada horta waxaan u rajeynayaa inay guul ku dhammaato, broseska wanaagsan ee ay hadda ku socoto. Anigu ma lihi waa cadaalad, laakiin waxaan leeyahay waxay ku joogtaa waddo brosees ah ama broseskii loo ekeysiiyey. Waddada qaanuunku tilmaamayo, dastuurka federaalka iyo dastuurka dowlad goboleedku hanaankuu tilmaamayey ayaa shaqada ay u wadaan maamulka Jubbaland iyo guddigooda madaxa bannaan oo ay sanad ka hor diyaariyeen. Marka guulaan ayaga u rajeynayaa, xildhibaanadaasna waxaan leeyahay hambalyo. Baarlamaanka labaad ee Jubbaland dhammaantiin hambalyaan leeyahay. Hal qof kama aqaano, wiil iyo gabarba waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa iisoo haray nimanka la adeejiyey ee adeega Xamar ka socdaahu uu adeejinayo. Waxaan leeyahay hana adduun iyo aakhira seeginina. Dadkaas Soomaaliyada Jubbaland ku dhaqanna haddii aadnan waxba ku biirinayn, haddaadnan waxba ku biirinayn, waxa u dhiminina. Wax ku biirin maysaanoo cabashooyinkii la qabay oo hore waxba kama aadnan soo qaadin. Baarlamaanka waxaad rabtay inuu baarlamaanka hore ahaado, qaabka doorashadu inay qaabkii oo kale ahaato, laakiin aada wakiil uga tihiin dowladda federaalka ah. Macnaheeda meeshaas wax natiijo ah oo wax aad bedelaysaan aniga ma garanayo, isbeddelka aad doonaysaan ma garanayo. Axmed Madoobe hala bedela haddaad ujeedaan, dee ma garanayo Axmed Madoobe in la bedelo iyo in uu joogo farqiga u dhexeeya ma garanayo. Meesha haddii nidaam iyo dowladnimo ka shaqeynayso qofi waxba kama bedelo. Qofku liidinkiisa iyo hogaamintiisa quruxda badan leh ayaa la ogaadaa ama lagu dhaliilaa. Axmedna codka inuu ku tagaa la rabaa, laakiin Axmed cod kuma diri karnee, dowladda federaalka ah ha erido sidii meelihii kale oo ay fawdada siday Koonfur Galbeed Shariifka uga eriday, Xaafna ay uga eriday Galmudug. Axmed Islaamna ha erido. Kaasi dee.
Kuwii horaa fawdadoodii la dabooli la-yahay. Marka fawdada in lasii kordhiyaahu waa dhibaato. Qodobka labaad oo meeshaas ku jira waxa weeye, lacagtan yaa bixiya dadka Soomaaliyeed lagu fidnaynayo? Ma Qadaraa bixida mase waa canshuurta magaalada Muqdisho? Ilaa dowladdu labadaas dakhliya aa soo galeen, canshuurta magaalada Muqdisho oo dadkeedana ciqaaban yihiin iyo xoogaaga yaroo boorsooyinka lagu keeno oo dowladda Qatar ay rabto inay ku fidnaydo Soomaaliya, oo qeybna argagixisada siido, qeybna argagixisa oo ekayaalka ay ku kaalmayso. Ma lacagtaasaa? Ma garanayo labadu miday tahayba, laakiin miday tahaba waa wax mujtamaca Soomaaliyeed lagu ciqaabaye, dadka Soomaaliyeed ay fiiro gaara u yeeshaan. Intaas markaan Jubbaland uga gudbo, aan u gudbo arrinta xajka. Xajka waxaan maqlayay 400 dad tiradoodu cagacagaynayso ayaa ayba u suuro geli la-dahay inay cibaadaystaan iyagoo tegay, kadib markii maamulkii iyo systemkii laga xumeeyey, noloshoodiina ciriiri la geliyey. Waa karaamo daro dowladda federaalka Soomaaliya markii koowaad oo ay maamushay arrimaha xajka in mujtamaca Soomaaliyeed qayladaasu ka soo yeerto xajka. Waa nasiib darro aada u weyn. Waxaase la yaab leh markii aan dhegaystay wasiirkii awqaafta oo leh waa political warku ma ahan, iyadoo hay-ado iyo dad kale ay leeyihiin nusqaanta cibaadadiina gashay si aa usoo kabi lahaydeen ayaanu wax ka qabanaynaa, iyadoo ay leeyihiin oo weli la joogo Mina iyo Musdalifa la joogo. Dee warka lagama sheegin Soomaaliya, Soomaaliya dhexdeeda lagama sheegin. Marka si uu dacaayad ku yahay aniga ma garanayo. Marka dadku waxay eedeeyeen shirkadihii ay heshiiska la galeen ayay eedeeyeen. Dowladdu miyaysan ahayn inay inta baarto haddii dadka lagu tacadiyey ay shirkadahaas laysinka kala laabato ama ay ganaaxdo ama ay dadkaa magdhow uga qaado? Markay ay markiiba dhihi lahayd maxaa loo cawday annagoo sanadkii koowaad lacag ka helnay xajka, macnaheedu ma intaasa? Arrintaasu marka waa arrin oo foolxumo kale oo dowladda ka dhexdeeda kasoo muuqatay weeye. Aan usoo gudbo arrinta Galmudug. Galmudug horta Dhuusamareebay isugu soo ururtay. Dowladda federaalka ahu Galmudug Dhuusamareeb iyo Ahlu Sunna meesha ay joogtay u taqaana. Awal Ahlu Sunna iyo Galmudug ay kala direen, haddeerna Ahlu Sunnay kala dirayaan sida ii muuqata, kadib markii garaado la aqoon waayey qaabka lagu bixiyey iyo cidda la siiyey waxay ku qabanayso ay meeshaa la geeyey. Waxaa aada u cajiiba oo aan aada ula yaabo wiil la yidhaahdo Caliyare oo deegaankaas u dhashay oo aan dowladda wax xilaho ka haya aan la arag, laakiin isagu yidhaahdo milkilaha dowladdaan ahay. Anigu ma aqaan dee dowladda Soomaaliya oo dhan madaxda u ah wiil aan derajana ka haynin si uu milkile u yahay anigu ma garanayo. Inuu yidhaahdo inta isagoo lasoo dhaweynayo diyaarad kasoo degaya uu leeyahay madaxweynihii garaadihii kasoo saxeexay ciidankoo anaa wada, anaa sida garaadihii ciidamada Ahlu Sunno. Waa cajiibe, ciidanka miyaan darajadooda lagu bixinin qaababkii ciidan ay ahaan jireen? Nin akademiya ka soo baxay Nin howlgalka iyo adeega ciidanka ku dallaca, nin xilli qaanuun ahaan inay dallacaan ay tahay oo ay tababaradeeda markay qaataan ay dallacaan ay tahay. Wixii oo jirakiyo ciidan ah oo jiri jirtay waxaan ahayn miyaa la isticmaalayaa hadda? Anigu waa gara waayo. Mideeda kale, askarinimadiisa koowaad iyo janannimadiisa miyaa isku xigaya? Sarkaal janan, nin darajada ka bilaabay genaraal, wax lala yaabo wey. Waxaan kaloo anigu ogaa inaan wax ciidanahoo Soomaali ka dhexeeyo oo lagu wada kalsoon yaho meel jooga aysan joogin. Degaan walba ciidamada joogaa beeshaas meesha degan inay yihiin, dowladdeennuna aysan awood u yeelan iyo kuwii ka horreeyey midna inay ciidamo degaano kala duwan oo Soomaaliyeed laga keenay ay inta isku daraan ciidamadii qaranka ka dhigaan. Kii ugu dambeeyey oo warkii ugu dambeeyey oo ugu sahlanaa wuxuu ahaa kii sheegayey in Baydhabo heshiis lagu gaaray ciidamada lagu dhisayo oo lagu samaynayo ciidamo 15,000 oo dowlad goboleed walbana 3,000 ka imaanayso, magaalada Muqdishona 3,000 ka imaanayso. Ciidankaas meel layskula keenay iyo process la mariyey midna weli ma maqal anigu, inkastoon maqlayo Turkiga ciidamo tababaray, Imaaraadka ciidamo tababaray, Ugandaa ciidamo lagu tababaray, Kenya ciidamo lagu tababaray, waxaas aan maqlayo. Haddana waxaan u malaynayaa inay tahay degaan walba ciidanka oo qolada joogtaa ciidamo tababarta. Jabuuti a ciidamo tababartay. Waxaan u malaynayaa meelaha ay Jabuuti joogo ciidamada dadka meelaha joogay ay dad u tababaraan. Ugandhaysku meelaha ay joogaan ayay dad u tababaraan. Sidoo kale Itoobiyaanku meelahay joogaan ay ciidan u tababaraan. Kenyaatigu meelahay joogaan ay ciidan u tababaraan. Turkigu magaalada Muqdisho uu saldhigya ku leeyahay, halka Maraykanku ciidamo kumandos la yiraaho ma aqaan meel laga keenay oo Baledogle oo iyagu ay xusheen. Waan u qaadanaya inay machinery yihiin ciidamada oo shaqaystayaalka sida loo qortoo kale ciidan ay u qorteen ay yihiin, ee aysan ahayn ciidan Soomaaliyeed, sababtoo ah ciidan waddan kale mushaarka siiyo kuna adeego oo iyaga isaga la shaqeeya, si ciidamo Soomaaliyeed loogu tilmaamo anigu ma garanayo. Marka arrimahaas oo dhami marka waa arrimahaas oo dhami waa waxyaalaha calaamatu su-aalka keenaya, waxyaalaha calaamatu su-aalka keenaya. Marka bal Ahlu Sunna iyo waxaa la ii sheegay, wararku waxay sheegayaan in wadaadkii Ayatullahi Suufiyada iyo ciidankiisii in la kala jaray, oo ciidamadii saraakiisha ciidamadu ay yidhaahdeen mar haddaad heshiis gasho qoorteenna aad ka baxday, dib dambe kugu soo laabamayno. Asna uu leeyahay war inta Wahaabiyadu jirto Ahlu Sunna aan ahaanayna, oo warkuu labadaas qodob uu joogo. Bal iyadana waxa ka soo baxa waa arkayna, iyadoo gobolka isla beesha uu ka soo jeedo shiiqa Ahlu Sunna iyo madaxweynihii Ahlu Sunna ee Sheekh Shaakir ay beeshaasuna shir ku leedahay, inay iyagu ka qayb galayaan iyo in kale aana war u haynin magaalada Hooyo. Intaas markaan Galmudugna intaas ku dhaafo, aan u gudbo gobolkii Banaadir iyo dhacdadii gobolkii Banaadir. Marka in laga shaki baxa weeye in dowladdu dilka Yarisow ka mas-uul ahayd.
Shakigu inuu naga baxo weeye oo aanan shakin, laakiin dee ciddii tallaabo qaadi lahayd iyo tallaabadii laga qaadi lahaa laga fakero aan qabaa, ee aysan shaki ku jirin in dowladdu ka ay dilka Injineer Yarisow iyo shaqaalihii gobolka Banaadir iyo guddoomiyaalkii degmooyinka halwadeennadaas cidda laysay in dowladdu shirqoolkaas iyadu abaabushay shaki ma ku jiro, sababtoo ah dowlad macnaheedu waxa weeye waa inay mas-uuliyadi jirtaa oo negligency xataa qofku uu ciqaab ku mutaystaa inuu isagoo aan waxa leelahayn in wax ka hallaabeen ama shaqa ku waayaa ama lagu xiraabade in meeshaas aan cid qof caadiga iska teginna waa caddahay oo shaqadaas cidi qabatay, cid kale soo abaabushay oo ay line dheer uu ku xiran yahay, iyaduna waa huban tahay. Mar haddaan cid darajo ku waayin oo aan cid loo xirin oo aan cid eedaysan haddeer aanan aysan jirinin, markhaatigu waa furan yahay. Markhaatigu wuxuu ku furan yahay dowladdaa ka mas-uula. Yaa ka mas-uula? Ma prime ministerka mise madaxweynaha? Madaxweynaha iyo prime ministerka oo wada jira miyaa ka mas-uula? Waxaa ii muuqatay khudbad aan halkan ka daawaday oo uu ujeediyey, Allah u naxariistee, Engineer Yarisow, oo uu leeyahay cabashadii dadka uu xoogaa yare u nuglaaday oo leeyahay meeshaan waa inay maqaamka ay u baahan tahay heshaa, waa inay heshaa jidadka, waa inaan dadka baarlamaanka iyo nagu ciqaabin, waa inay kidaa fulaan, oo xoogaa dabac ay uu ka muuqday. Khudbadaas wixii ka dambeeyey ayaa shirqoolku yimid. Khudbadaas wixii ka dambeeyey ayaa shirqoolku yimid sida muuqata. Sidoo kale waxaa xilka laga qaaday Taabit Cabdi markii uu isaguna u nuglaaday dareenka shacabka. Ninkii meesha la keenaaba markii uu dareenka shacabka u nuglaado in la dilay iyo in la bedelo waxaan ahayn oo xala arbay dowladdu haysaa. Dadka Banaadir waxaan leeyahay, 40 milyan oo Banaadir ku nool, waxaan leeyahay intii uu idin yidhi Cali Maxamed Geedi si saxa uga hadlay, aniguna horaan uga hadlay. Suuragal maaha inaan mas-uuliyad aysan jirin. Suuragal maaha inaad inta cashuur bixidaan aadnaan matalaad lahayn. Suuragal maaha in lacagta adinka laydinka garaaco iyo jidadka oo idinka xidhan laydinka qaado in Soomaalida inteeda kale inta lagu dulmiyo ay godobtaas idiin haystaan oo Xamar lala col yahay oo Xamar la inkaarayo. Intaasuba suuragal maaha. Marka Xamar 40 milyan waxay rabtaa matalaad, waxay rabtaa adeeg bulsho, waxay rabtaa waxa ayada ku gaarkaa in laga qaado, culaabta ku gaarkaa in laga qaado. Aniga ma garanayo xildhibaanada laga soo doortay Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, Puntland iyo kuwa la yidhaha Somaliland ay matalaan iyo Koonfur Galbeed inay Xamar inta iska joogaan Xamar canshuur looga qaado, deegaanadoodiina aan waxba laga keeni karin, halkanna ay joogaanoo wax matalaan, maalintii Xamar lasoo hadal qaadana ay cod dheer wax ku diidayaan. Aniga ma garanayo sida caqligaasu u shaqeeyo, ma waxaan garanayo ma caqligaasu mid oo dadka ka gadmi kara ma aha. Sidaa awadeed waxaan leeyahay caqli gadmaya dowladdu hala timaado. Meesha ay ka wax ka qariban yihiinna ha laga saxo. Haddii intaa la kari waayo, waxa yimaada iyagaa mas-uul ka noqonaya, dowladdaa mas-uul ka noqonaysa.
Sababtoo ah weelka hadduu inta buuxsamo dhibic biyaa lagu daro waa daataa. Waxaa muuqata shacabka Muqdisho inuu buuxsamay. Waxaan la yaabay kooxda qurba joogta ah oo waddankii qabsatay. Inta maamulka ku jirta oo qurba joogta ah ayaa dastuurka waddanku u shaqeeyaa, iyagu u shaqeeyaa. Maxaa jira de? Hadda haddaan tago waxaa layga qaadayaa fiisaha muwaadinka waddanka anigu aan hadda ku noolahay ku nool iyo aniga isku fiisaa nala ka qaadaya, iyadoo dastuurku isiinayo inaan laba waddan leeyahay oo aanan fiise inaan ku tago Soomaaliya aysan ahayn. Yaa iga qaaday xuquuqdaas dastuuriga ah, xuquuqdaas dastuuriga ah oo dastuurku isiiyey? Ma waxaa iga qaadaya koox aniga ila mid ahoo oo iyaga keliya uu sharciga u shaqeeyo, oo iyagu inay dakhli un dadka ka helaan? Isbaaradii dee ma qaanuunay ahayd isbaarooyinkii u yiilay magaalada geesaheeda nimankii dagaal ogayaalka ahaa oo kale maxay uga bedelan yihiin? Mar haddaan qaanuun iyo nidaam la isticmaalayn, bal ii sheega waxay uga bedelan tahay isbaaradaas, maxay uga bedelan tahay haddiiba wax aniga aan xaq la igu lahayn layga qaadayo? Dadka Soomaaliyeed ee leh dhalashooyinka labaad waxaan leeyahay difaaca dastuurka ama ha laga saaro qodobka ah Soomaaligu laba jinsiyaduu lahaa karaa, oo kuwan mooryaanta ah ee dadka haystaaho yaysan dadka haysanin, oo muwaadiniinta xalaasha ah ee keliyihii dadka ha haysteen. Hadday rabaan madaxeenna koodhi ha ka qaadeen, hadday muwaadiniin xalaala yihiin oo iyagu aysan ahayn ajaanib iyo ajaanib adeeg. Ama haddii kale dastuurka waxa noogu qoran oo ah inay labada jinsiyadood qofka u shaqeeyaan ha noo shaqayso. Intaasna horta waa qurba joogtaan kula hadlayaa. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay qayla wiilane yaa dadkii weyda kaga yeershay. Qayla wiilane yaa dadkii weyda kaga yeershay. Marka aadaan idiin salaamayaa. Wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.